Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 10-ka bisha Novembar sanadda 2025-ka. Iyadoo dowladda dalka Etoobiya, si gaara ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, uu urursanayo ciidamadii ugu ballaarnaa, kuwaas oo uu doonayo inuu ka horgeeyo TPLF weerarka uu doonayo inuu ku qaado, iyo sidoo kale dalka Eritrea oo isagana uu ka rabo inuu ka qabsado dekadda Casab, ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ninka Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar lagu magacaabo, lagu amray inuu keeno askar aada u tiro badan oo deegaanka Soomaalida markaasi laga qoray. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo golihiisa wasiirada ayaana lagu wargeliyey inay bilooyinka iyo sidoo kale isbuucyada soo socda markaasi ay dowladda dalka Itoobiya ku wareejiyaan wiilal Soomaaliyeed oo markaasi u dagaalama, sida la sheegay, xukunka dowladda Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed oo markaasi iska ilaalinaya TPLF iyo dowladda Eritrea. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday isdiyaarin xoog badan oo markaasi dowladda Itoobiya iyo dhinaca TPLF ah. Ciidamada labada dhinac ayaana diyaar garowgii ugu dambeeyey markaasi ku jiray, waxaana laga baqayaa in mar kale waqooyiga dalka Etoobiya ay Abiy Axmed iyo sidoo kale ninka TPLF hogaamiye ee lagu magacaabo Debretsion Gebremichael markaasi ay ku dagaalamaan. TPLF ayaa waxa ay dhowaanahanba qaadaysa weeraro kala gedsan oo ay ka geysanayso xadka ay la wadaagto deegaanada kale ah kan Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta, iyadoona toddobaadkii aynu soo dhaafnay markaasi dagaal xoogan ku qaaday deegaanka Canfarta, halkaas oo ay tuulooyin markaasi deegaankaasi ka mida gacanta ku dhigeen. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo TPLF ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu ka baxay heshiiskii ay gaareen sanadii 2022-kii kana dhacay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Pretoria, halkaasoo lagu soo afjaray xiisad colaadeed oo la tilmaamay in ku dhow 1 milyan oo qof oo deegaanka Tigreega u dhalatay markaasi ay ku naf waayeen. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed, qodobkeenan waxa aan rabnaa inaan kula wadaaga ayaa ah waxa uu Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar ku amray inuu keeno wiilal Soomaaliyeed oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 10,000 ilaa iyo 20,000 oo wiil oo markaasi deegaanka Soomaalida u dhalatay. Waxaana la tilmaamay in askartaasi la doonayo inay si toosa markaasi uga qayb qaataan dagaalka dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku doonayso inay ku qaado TPLF. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu istusay markan ama dagaalkan inuu ka horgeeyey, sidoo kalena uu adeegsado qoomiyadihii horey aan dagaalka deegaankaas Tigreega uga qayb qaadanin, marka laga reebo tiro gaarays tiro yar oo markaasi askara oo siyaabo kala gedsan dagaalkii TPLF iyo dowladda Abiy Axmed markaasi ku dhex maray. Qaybtii ugu horreysay ayaana hadda la tilmaamay in dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu wareejiyey. Inta aan xogta soo ururinayna waxaan ogaanay in Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar uu si qasaba ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan 93-dii degmo ee uu horey uga koobnaa, markaasi laga soo ururiyey dhalinyaro la tilmaamay in degmo kasta ay kasoo qaateen ilaa iyo 100 wiil oo markaasi ka mid noqotay ka mid noqonaysa ciidamada dalkaasi Etoobiya. Saaxiibayaal, Mustafe Cagjar oo aada ogeydeen inuu ihaanaysanayo shacabka deegaanka Soomaalida marka loo fiiriyo dhinaca horumarka, dhinaca amniga iyo sidoo kale dhinaca isku dhaca qabiilada, ayaa hadda waxa uu sameynayaa inuu khayaamo shacabkiisa, waxa uuna askar markaasi Soomaaliyeed oo markaasi aan qayb ka ahayn dagaalada dalka Etoobiya ee ka socda uu markaasi u qoraya. Warbixinadii ugu dambeysay iyo waxyaabihii laga qoray ayaan saaxiib ayaal idinla wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeeda. Halkani waa Magan Media. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka subscribe ku samee. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay, ilo xogogaal ah ayaa waxa ay nala wadaageen warbixinno sir ah, kuwaasoo tilmaamaya sida madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar uu u doonayo inuu markaasi dhalinyar Soomaaliyeed dabka iyo holaca ku shubo. Dalka Etoobiya waxa uu u socdaa inuu dagaal ku qaado TPLF iyo sidoo kale dalka Eritrea. Isku mid ama isku mar ayaana lagu wadaa in dagaalka la saddexda dhinac u dhexeeya uu bilowdo. Abiy Axmed ayaa si isku mida waxa uu sheegtay in Eritrea iyo sidoo kale TPLF ay ka shaqaynayaan sidii amniga guud ee deegaanka dalka Etoobiya ay carqalad ugu noqon lahaayeen. Waxauna dhinaca kala tilmaamay in dowladiisu ay si qasaba ama si xooga markaas ku qaadanayso dekada Casab oo hadda ka mid a dekadaha waaweyn ee dalka Eritrea. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu amar ku bixiyo gaar ahaan madaxweynayaasha deegaanada kala gedsan ee dalka Etoobiya inay keenaan askar kala gedsan. Waxaana la tilmaamay in deegaanka Soomaalidu uu noqday midka saddexaad ee markaasi dalka Etoobiya ka noqonaya ciidamada ugu tirada badan ee markaasi la dagaalama TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea.
Abiy Axmed ayaa ciidamada ugu badan ee uu qortay waxaa la tilmaamay inay kasoo jeedaan deegaankiisa, gaar ahaan gobolada dhexe ee markaas deegaanka Oromada ka tirsan. Waxaana sidoo kale soo labeeya, sida warbixinada aan helayn ay noo cadeeyeen, deegaanka Xabashida ama Axmaarada loo yaqaano. Deegaanka saddexaad ayuu Abiy Axmed waxa uu ku sheegay inay Soomaalida noqdaan oo ay keenaan tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 10,000 oo askari, lana sheegay inay gaari karaan ilaa iyo 20,000 oo askari oo Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamay inay qayb ka mida yihiin saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii kala gedsanaa ee Liyu Boolista hore uga tirsanaan jiray, haddana booliska deegaanka markaasi loo rogay. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in toddobaadadii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba Abiy Axmed uu Mustafa Cagjar ku amray in markaasi degmooyinka iyo tuulooyinka kala gedsan ee deegaanka Soomaalida ay ka qoraan dhalinyaro markaasi lagu daro ciidamada kala gedsan. Waxaana warbixinada aanu helnay ee hordhaca ay sheegayaan in saraakiishii iyo sidoo kale askartii kala gedsanayd ee maalinimadii shalay ahayd ka qalin jebisay ee xarunta Garab Case ee magaalada Jigjiga ku taalla ay qayb badan ka ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi shaashadaha iyo kaamirooyinka laga qariyey. Waxayna warbixino kale oo aan helayna tilmaamayaan in tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 5,000 oo askari oo markaasi ciidamada ku cusub oo dhowaan degmooyinka kala gedsan ee deegaanka Soomaalida laga soo ururiyey markaasi ay ku jiraan xarunta tababarada ee degmada Birqod, halkaasi oo la tilmaamay in tababaradii ugu dambeeyey ay markaasi ku qaadanayaan. Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar ayaa waxaa la sheegay in degmooyinka deegaanka Soomaalida oo gaaraya ilaa iyo 93 degmo, waa intii hore marka laga reebo 15kii degme dhowaan dowladdu ay ku biirisay, gebi ahaanba lagu amray inay keenaan tiro gaadhayso ilaa iyo degmo kasta ay 100 ilaa iyo 150 askari, sida ay warbixinadu noo xaqiijiyeen. Degmooyinkii cusbaa iyo sidoo kale degmooyinkii sida gaarka ah loogu naasnuujiyey ismaamul magaalooyinka aysan u qalmin ayaa dabcan waxaa la tilmaamay in lagu amray inay keenaan ilaa iyo 200 oo askari, taasoo wadarta guud la tilmaamay inay ka dhigi doonto marka ciidamada deegaanka Soomaalida laga qaaday la isku daro tiro kor u dhaafaysa ama gaaraysaba ilaa iyo 20,000 oo askari. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed marka uu doonayo in markaasi uu dabka ku shubo dadka iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa uu deegaanka Soomaalida u aqoonsan yahay inuu yahay kan saddexaad ee ugu dadka badan guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, marka laga yimaado deegaanka Oromada iyo sidoo kale kan Xabashida oo iyagu dadkoodu ay aada u tiro badan yihiin. Deegaanka saddexaad ayaa waxaa marka saami ama la qaybsanayo khayraadka kala gedsan iyo miisaaniyadda dalka Etoobiya iyo mashaariicda kala gedsan, waxaa deegaanada saddexaad markaasi soo gala deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale kan Dhabuubta, waxaana markaasi kaalmaha ugu hooseeya ku jira deegaanka Soomaalida. Balse marka ay noqoto in dhibaatooyin ay yimaadaan deegaanka Soomaalidu, markaasi waxa uu xajistaa kaalintiisa saddexaad. Waxaana hadda Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay Mustafa Cagjar ku amreen in kaalintoodii saddexaad ay qaataan oo ay dhalinyarada ugu badan markaasi deegaanada kalena ka duwan ay keenaan. Soomaalida ayaa la tilmaamay in Abiy Axmed uu dagaalkooda rabo, og yahayna markaas meesha ay galaan inay ama ku baaba'ayaan ama ay wax kasoo kordhinayaan, waana sababta ugu ballaarana la tilmaamay in hadda culayska Mustafa Cagjar loo saarayo. Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar oo horeyba aan su-aalo u gelin jirin waxyaabaha dowladda dhexe dhankeeda uga yimaada, la tilmaamayna inuuba noqday madaxweynihii markaasi ugu jilicsanaa dhanka xukunada dowladda federaalka uga imaanaya, ayaa waxa uu si rasmi ah u qaatay qorshahaasi, waxa uuna muddooyinkii ugu dambeysayba fulinayay amarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uga yimiday. Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar dadkiisii iyo dhulkiisiiba waa ay bayhoofsan yihiin. Abaaro iyo sidoo kale gaajo iyo sicir barar ballaaran ayaa deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeysay ama dhowrkii sana u dambeysayba markaasi ka jiray, iyadoo magaalada Jigjiga oo ah caasimada deegaanka Soomaalida xaaladeeda muddooyinkii ugu dambeysayba laga dayrinayo. Shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhinaca kale la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysayba ay mushaar la-aan ahaayeen, kuwaasoo la sheegay in markaasi ilaa iyo mushaarkoodu 2 bilood oo xiriira qaarkood uu gaaray. Waa sanadka dhammaadka sanadkii hadda nasoo dhaafay 2017-ka tirsiga taariikhda Etoobiya. Hadda bilooyinkii hore ee markaasi tirsiga taariikhda Etoobiya 2018-ka ayaa lagu jiraa. Waxaana si cad loo tilmaamay in dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhowr qorshayaal oo kala gedsan ay ku amreen deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ay ugu horeeyaan in ciidamo aada u tiro badan ay dowladdiisu keento. Sidoo kale waxaa la sheegay in Mustafa Cagjar loo soo dhiibay markaasi inuu wax ka qabto dhaqaalaha Etoobiya ee sii xumaanaya, lacago markaasi canshuuro dheeraada iyo dakhli dheeraadana uu ka soo xareeya gudaha deegaanka Soomaalida. Marka waa laba dhacdo markaasi u muuqata in shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo, xoolahoodii baa la qaadanaya, waxbana looguma qabanayo. Sidoo kalena dhalinyaradoodii deegaanka Soomaalida markaasi u dhalatay, dhulkoodii iyo dadkoodii oo nabadana jooga, wax ay ku bedesheenna aan jirin, ayaa haddana markaasi lagu guraya dagaalada waqooyiga dalka Etoobiya iyo dhinaca koonfureedba markaasi ka holcaya ee Etoobiya iyo Abiy Axmed uu ku doonayo in boqorkii toddobaad uu si rasmi ugu xaqiiqsado. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soconayay xoog ballaaran oo markaasi tilmaamaya in dhinacyada kala gedsan ee Geeska Afrika isku haya, gaar ahaan xadka dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, inay marba mar kasii dambeyso diyaar garowgoodu uu sii ballaaranayo, loona sii dhowaanayo dhinaca dagaalka. Waxaa la tilmaamay Abiy Axmed deegaanka Canfarta, halka uu Tigreyga iyo Eritreyaba kala wadaago xuduudda, inuu geeyo hubkii ugu xooga weynaa iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Waxaana la tilmaamay in Abiy Axmed uu ogsoon yahay in Eritrea iyo TPLF ay wada socdaan, hal marna ay dagaal kusoo qaadi karaan. Dhinaca kale, TPLF ayaa la tilmaamay inay saacadihii lasoo dhaafay xoog badan ay ku bixinaysay sidii deegaanada xuduudda dhaca, si gaara kan Axmaarada iyo sidoo kale kan Canfarta, meelaha ay kala wadaagaan inay ciidamo aada u tiro badan ay markaas isugu geeyaan, si ay iyaguna uga feejignaadaan duulaan uga yimaada dhinaca ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Maanta muuqaaladii hore ee idiin baahinay waxaad ku daawateen in gobolka Walqayd oo markaasi ay isku haystaan dhinacyada kala gedsan ee markaasi ka dhex dagaalamaya deegaanka Tigreyga iyo kan markaasi Axmaarada, inay halkaasi ciidamada militariga iyo maleeshiyada Xabashiya ay kusoo bandhigeen dowlatus military, iyagoo wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimada oo ah gobolkaasna ee markaasi kusoo bandhigaya dhoolatus iyo socod ee markaasi gaardi ah oo ay ku muujinayaan xoogga ballaaran ee gudaha deegaankaasi ay ku leeyihiin. Saaxiibayaal, Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar waxa uu wajahayaa xiisad aada u adag, maadaama dadkii Soomaaliyeed wax uu kula soo noqdan uusan haysanin, sidoo kalena awaamiir xooggan lasoo kor saaray. Inta badan dhalinyarada deegaanka Soomaalida ayaa waxay isugu jiraan kuwo intay soo qalinjabiyeen meel ay ka shaqeeyaan aan haysanin, kuwo markaasi ciidamada kala gedsan ee deegaanka markaas iyagana lagu qasbayo, iyo in deegaankii Soomaalida kasoo cararta. Waxaana muuqata ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markan inuu isticmaalay Mustafa Cagjar oo markaasi iska dhaga furaysanaya waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Dhulkii Soomaaliyeed ayay Canfarta iyo sidoo kale Oromadu kusoo duuleysaa maalin iyo habeen, waxayna qaadanayaan dhul markaasi deegaanka Soomaalida ka mid a. Tuulooyin ayaa dhinaca Canfarta iyo sidoo kale kan Oromadaba qaarkood galay, qaarkood ayaaba degmooyin ama xarumo degmooyin gacanta ku haya, sidaad la wada socotaan. Arrimahaasoo dhan Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisu kama hadlaan. Waxaa sidoo kale dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markaas si cad u sheegay ugana been abuurtay in magaalada Dirdhaba ay tahay magaalo Oromo, Soomaaliduna aysan waxba ku lahayn. Mustafa Cagjar iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya ku matala, hal qof oo markaasi ka hadlay ama Abiy Axmed u sheegay in waxa uu ka dhawaajiyey ay qalad tahay aysan jirin. Dhinaca kale, waxaanu warar aanu helayn ay noo xaqiijiyeen in maamulka ama ninka hadda duqa magaalada ama ismaamulka Dirdhaba xukuma oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda, in Mustafa Cagjar, Axmed Shide iyo sidoo kale Ibraahim Faarax ninka la yidhahdo, Aadan Faarax ninka la yidhaahdo ee madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB ah, markaasi goob ay fadhiyaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha Oromadana ay fadhiyaan, inuu si cad uga sheegay in magaaladaasi ay noqoto magaalo Oromo, Soomaalidana laga saaro. Taas nimanka Soomaalida markaas ugu sarreysa xukunka dalka Etoobiya goobta ay fadhiyeen waxaa la tilmaamay inaysan jawaab iyo juuq midna aysan ka dhihin arrinkaasi oo ay duuduub ku liqeen, taasoo u muuqata niman calooshooda la ciyaaraya oo aan dantii iyo ummadda Soomaalida waxay u dirsatay markaasi midkoodna uusan ka shaqaynaynin. Saaxiibayaal, xaaladdu waa iska culus tahay. Dhalinyaradii deegaanka Soomaalida oo sicir barar, shaqo la'aan iyo gaajo deegaankoodii markaas ugula dhibaataysan iyo xukun iyo markaas dowladaan caadil ahayn ayaa haddana waxaa lagu qasbayaa inay Etoobiya oo is eryanaysa ama Abasiiniya oo is eryanaysa markaasi lagu holciyo dhiigooda iyo magtoodana markaasi cidna aysan isweydiinin. Mustafa Cagjar ayaana waxa uu qaadanaya go'aamadii ugu xumaa ee markaasi gudaha dalka Etoobiya ama deegaanka Soomaalida inta uu maamulka ka hayay. Intaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeeda. Intii aad nagu cusub tahay, kusoo bir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan la garay, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.